In ka badan 120 arday ayaa maanta shahaadooyin lagu guddoonsiiyey magaalada Muqdisho kadib markii ay ka qalinjabiyeen dugsiga Alcimra oo ku yaala magaalada Muqdisho. Wariye ayaga Maxamed Ciise Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho nooga soo waramay.
Muddo hal sano ah ayay ku qaadatay in ka badan 120 arday inay ku qaataan shahaadada luqadda Ingiliishka oo ay ka baranayeen dugsiga Alcimra oo ku caanbaxay barista luqadda Ingiriiska. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay waalidiin, macalimiin, arday, marti sharaf kale iyo mas-uuliyiin ka socotay dhinaca maamulka Alcimra, waxaana ay dhammaantood u soo jeediyeen ardada maanta qalin jibisay inay sii wataan waxbarashadooda oo halkaa aysan ku ekaynin. Mid ka mid a waalidiinta oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa uu ka hadlayaa muhiimadda ay leedahay in ardada ay ka qalinjibiyaan barashada luqadda Ingilishka iyo inay waxbarashadooda sii wataan.
Waxaan mahadcelinaa mar labaad macalimiinta sharaftada. Ilaahay baa mahadda oo soo halgantay macalimiinta ardada waxbarashadooda ka fakirtay har iyo habeen ayaa mahad celinayaa, aana salaamayaa 100%.
Maamulaha guud ee dugsiga Alcimra, Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, waxaa dhankiisa uu sheegay in ardada toddobaadkii ugu dambeeyey ay ka qayb qaateen arrimaha wax uqabashada gurmadka abaaraha oo saameyn badan ay ku yeelatay dad badan oo Soomaaliyeed. Waxaana uu ka hadlayaa munaasabadda ay qabteen, waxaana uu ardada ku baraarujiyey inay sii wataan waxbarashadooda.
Ardada maanta qalinjabinaysa tiradoodu waa 120 arday. Imtixaanka waxaa u fariisatay 137 arday. 17 arday way u qalmi waayeen inay hore usii gudbaan, saas awgeed dib baan u celinay maadaama imtixaanka ay ku dhaceen. Ardadaas iyaga ah waxaan u sheegayaa in weli uu iskoolka siinayo fursado kale oo ay dib isku soo dhisaan. Iskuulka saa hore u sheegnay, Alcimra waxaan aasaasnay 1988-dii. Hadda isbuucyadan soo dhaafay iskuulka wuxuu aruuriyey deeqa aad u fara badan, taasoo aan ugu talagalnay inaan gaarsiino dadka ay abaaruhu saameeyeen. Waxaan si gaar ugu mahad celinaya marka guud ahaan ardada reer Alcimra iyo waalidiintood oo isku xil saaray inay door weyn ka cayaaraan caawinta walaalahooda kale ee markaas abaaruhu ay saameeyeen.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a ardada maanta qalin jibisay ayaa dareenkooda la wadaagay telefishinka Somali Cable.
Alcimra oo English diploma maanta halkan ku qaado, wallaahi ma qiyaasi karo farxadeyda halkay la eg tahay, shucuurteyda aad ay u kacsan tahay. Wallaahi waxaan u mahad celinayaa macalinkii waxay soo baray iyo maamuliinta dhammaan iyo waalidkayga igu soo waaniyey inaan wax bartay. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa TV-ga Soomaaliya Cable.
Haddii aan ka hadlo dareenkayga, anigoo ka mid ah ardada ka qalin jebinaysa Alcimra International Institute, dareenkayga maanta ma qiyaasi karo. Aad ayaan u faraxsanahay. Farxaddaana Ilaahay ka suko waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh macallinkayga aad wax ii soo baray oon ku faano, Ustaad British. Marka dareenkayga aad u sarreeyaa maanta, shucuurteyda aad ayaan u faraxsanahay.
Ilaa maanta aadaan u faraxsanahay. Dareenkayga maanta ma la soo koobi karo. Maanta dareenkayga aad iyo aad looma soo koobi karo. Maanta aadaan u faraxsanahay, maxaa yeelay maanta waa qalinjibina, waa qalinjibintaydii oo aan qaadanaya shahaadada Ingiriishka. Waxaan u mahad celinaya marka koowaad macallimiintayda dhan Alcimra. Mar kale waxaan u mahad celinaya hooyaday igu soo ababisay inaan barto, inaan wax barto. Abaalkeedana ma gudi karin, mana gudi doonin.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.